Meherkii qarniga iyo arooskii qarniga ayaa dhacay. Meherkii qarniga ayaa ka dhacay dalka Qatar, magaalada Dooxa. Waxaa la isku meheriyey wiilka u dhalay Xabiibul Malaayiin ee Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Faadumo Siciid, Faadumo Maxamed Siciid ayaa meherkoodu wuxuu ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayuu meherkoodu ka dhacay. Oo yaa isku meheriyey? Caalimka Soomaali waxa weeye ugu magac dheer, uguna zaahidsan, uguna quraan ruugsan, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Allah yacizak. Yacni sheekh barakaysan ayaa reerkaasi isku meheriyey. Waxay ku tusaysaa dunmacaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sida uu u aaminsan yahay culimada qaybtooda waxa weeye ganacsiga iyo real estate-ka aan gelin ee weli Rabbi ku xidhan. Allah yacizak. Maalinkii saa loo doortay ayaad ogeydeen inuu booqasho ugu tegey masaajidka magaalada Dooxa sheekhu uu yacni ku leeyahay ama uu masaajidka uu ka maamulo uu ugu tegey. Kadib markuu ka codsaday amiirka dalka Qatar, uu yidhi Cabdirashiid Cali Suufi ii geeya. Markaasuu yidhi amiirka dalka Qatar, halkanaan kugu keenaynaa madaxweyne, maxaa isku waalaysaa? Mayuu dhahay, ninkaasi waa la booqdaa ee isagu dadkama soo booqdo, yidhi ii geeya. Markaasaa kolonyadii madaxtooyada dalka Qatar ee wada beensolka ahayd saa la isugu xidhiidhi. Allah iyo cizag. Marka waa arooskii qarniga, waa arooskii ugu baraka badnaa, maadaama wiilka iyo gabadha la isku dhisayaba laba reeroo barakale ay kasoo jeedaan. Sheekha yacni isku meheriyey ee caqdiga guntayna uu yahay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, qaariga toddobada qire ee qur-aanka looga dambeeyo, qur-aan ruugga, zaahidka, daaciga tabliiqa ah ee dunida daafaheeda dacwada islaamka gaadhsiiya ee aan ku mashquulsanayn ree hebel baasyadana iyo shilinka shilin ku dar iyo ganacsi aan ku mashquulsanayn ayuu u wakiishay. Yacni waad garan kartaa dee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sheekh kale wuu dooran karaa, culimadu way badan tahay. Cabdirashiid Cali Suufi kuwa waxaa laga yaabaa la cilmiga inay jiraan, laakiin muxuu uga leexday? Waa sheekh daaciya. Sheekhaas iyo Sheekh Axmed Jabuutiba waa laba nin oo zaahida. Zaahid waxaa la dhahaa, daawade, culimada aan ganacsiga ku jirin ee xag alleh iyo aakhiro u go-ay baa la dhahaa, laakiin kuwa ganacsiga iyo siyaasadda iyo waxa weeye howlaha ku dhex wada zaahid ma aha, maasha Allah. Marka waxaan leenahay reerkaasi Ilaahay ha ka dhigo kii barakooba. Ilaahay waxa weeye labada ruux ee dhalinyarada ah ee iscalmaday ee waalidkood isaga raalli noqdeen ee isku dareen, Ilaahay ubad khayr qaba ha kala siiyo. Meesha de yaa goobjoog ka ahaa? Culimadii Soomaaliyeed kala badh looma kala maqnayn. Kuwa caankaanu soo qaadanaynaaye waxaa meesha goobjoog ka ah Sheekh Cabdixirsi, muxuu ah sheekha caalimka ah, daaciga ah, youtuberka ah, siyaasiga ah, analystiga ama muxallilka falanqeeyaha siyaasadda ah ayaa goobjoog ka ahaa. Waa sheekhi hadda ka hor nimankan Tala Dumar iyo Tabcasho ee Damuljadiid ay noogu sheekeeyeen in sheekhaasi uu lunsaday lacagtii odayga la yidhi Farmaajo ah guri baa loogu dhisay oo lacagtii Maraykanka iyo Canada, North America laga soo ururiyey ayuu gadaal marsaday ninka ay lahaayeen ayaa barbarka midig ka taagnaa. Berrina waxaa iskeeni doona Caliyare Cali oo hadda dalka Kenya Nairobi ku sugan, oo ay dacaayadda mid lama ka faafiyeen oo yidhaahdeen tiimkii Nabadii Nolol waa ka baxay Caliyare Cali, maadaama lacagtii odayga guriga loo lacagtii guriga ee loo ururiyey uu lunsaday. Berrina waxaad arki doontaanoo been ay noqon doontaa markaad aragto Caliyare Cali oo Farmaajo midigtiisa taagan ayaad ogaan doontaa inay arrintaasi ahayd been ay soo fabricate gareeyeen tiimka Tala Dumar iyo Tabcasho. Allah yacizak, maasha Allah. Yacni kama hadlayno waxaas siyaasadda hadda Damuljadiid iyo Nabadii Nolol kama hadlayno, laakiin waxaan qubanahan intuu socdo xoogga ku saaraynaa reerkaa la yagleelay iyo culayskiisa iyo miisaankiisa. Daawadayaal, maanta waxaa dhacay meherkii qarniga ayaa dhacay. Aroos ma dhicin, meher ayaa dhacay. Marka hore aroos iyo meherba waan idin idhi, laakiin carabka iga xaday. Meherka dhacay arooskiibaa ku xiga. Odayga Farmaajo ah hadduu naga ogolaado in si fiican, maadaama dee wiilku oday caana dhalay oo Xabiibul Malaayiin dhalay, in si fiican loo qoob ciyaaro oo faantada loo cabo oo si fiican waxa weeye muusiga loo tumo, waan soo tabin doonaa hadduu Alla idmo. Halkanaad kala soconaysaan. Hadduu naga diidana dee odaygu waxaan u malaynayaa dadku waxay lahaayeen odaygu diinta aada uma yaqaanee, inayba beentahan u malaynayaa, waayo culimada kuwooda ugu zaahidsan ayuuba ka agdhow yahay. Waxaa igu maqaalaba intuu hadda Dooxa joogay shanta waqti qayb ka mid inuu masaajidka Cabdirashiid Cali Suufi ku tukado. Yacni sheekhu aad u tixgeliyaa, wuu ka dambeeyaa. Sheekh wax laga dambeeyana, nin laga dambeeyana Cabdirashiid Cali Suufi wuu yahay ninka qur-aanka Ilaahay xambaarsan ee toddobada qira nin maanta la odhan karo wuu xifdisan yahay Oo caalima oo Soomaaliya oo dunida guudkeeda saaran, mid caalamku u qirsan yahaan ka hadlaya, kuwa waraaqayska wad kama hadlaya, isagoo caalamka u qirsan. Foorumyada Qur-aanka Ilaahay dadka lagu kala bixinayo, tartamada iyo musaabaqooyinka ayaa loogu yeedhaa, uu kala saaraa. Xarameynka ninkaa tujin jiray wey, ee xarameynka soo tujiyey iyo Masjidu Nabowi wey. Marka yacni waa ninkaa zaahidka ah. Marka Ilaahay reerkaasi reer barakaysan ha ka dhigo, qoyskii isku waara, ubad khayr qabana kala hela Ilaahay ha ka dhigo. Daawadayaal, marka sawirada aad aragtaan waa caqdigii iyo meherkii maanta la isku meheriyey Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Faaduma Maxamed Siciid oo meherkoodu ka dhacay magaalada Dooxa. Oo yaa isku meheriyey? Allah yacizak, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa isku meheriyey, qaariga weyn. Yacni waa arrin farxad leh, maasha Allah. Odayga maalinkii saa loo doortay markuu Dooxa tegey, waad ogeedeen boqorka dalka Qatar buu ku yidhi: "Waad Cabdirashiid Cali Suufi magaalada sooma joogo? Inuu joogaa igu maqaalahayd." Haabaa lagu yidhi. Oo maxaad ninkaa uga baahan tahay? Dee Carabta maanta dadka hogaamiya culimo ma daneeya, waad ogtahay, Maxamed binu Salmaan iyo kan Imaaraadka haysta iyo kan Qatar inuu yaro dhaamaan umalayn, xoogaa uu fiican yahay ninkaa dheer ee quruxda badan, inuu xoogaa ka yara sokeeyaan umalayn. Maxamed binu Salmaan kan hadda raba inuu buurti u xudiyo astaanta Islaamka oo dhan uu burburiyo, wuu ka yara sokeeyaa. Marka calaa kulli xaal waa Carabtu culimada beryahan ma tixgeliyaani. Maxaad ka rabtaa baa yidhi. Waa ninkaa wuxuu yidhi waa nin caalim oo Ilaahay u dhow oo zaahid oo qaari ah buu dhahay, waa ninka Soomaali ugu caalimsan, inaan la tukadaan rabaa oo uu isoo wacdiyo. Markaasaa la yidhi waan kuu keenaynaa. Ma yidhi looma. Ninkaa wuxuu yidhi waa la booqday, isaga dadka ma soo booqdu dhahay, ii geeyuu dhahay, anaa u tegaya, anaa ka fududay. Allah yacisa, halkaasaad ka garan kartaa odayga. Dee waagii saa loo doortayna waato cumrada uu ka bilaabay muxuu ahaa Kabcada iyo uu soo cumraystay. Kadib uu la kulmay boqorka Sacuudiga, ay dhaheen yacni lacag 4 bilyan oo dollar oo waddanka Soomaaliya lagu dhiso ayaan ku siinaynaa. Markii dambena waa tuu dhacay khilaafkii Khaliijka Carabta ay lacagtay uga baxeen, ay dhaheen annaga nala soo safo 80 milyan oo hordhaca oo ka mid ah 4-taa bilyan horey usii qaado. Adeer wuxuu yidhi gaajaan ka xigaa buu dhaha, siyaasadayda waan u madax banaanaanayaa, shilin ma kontaroolayo. Sida maanta qolyahan muxuu ahay tala dumar iyo tabcasho, siyaasadooda siyaasad iyaga kasoo fusho inay hindiseen ma aha. Shilin baa majaraha u haya oo isteerek u haya siyaasadooda. Maxaan cunaabaa la dhahaa magacooda moogta. Marka daawadayaal, arooskii qarniga ayaa dhacay, reerkaasi aan usoo ducayno. Waa wiilkii Xabiibulmalaayiin Sheekha Meeri, waad garanaysaan, waa caalimka zaahidka ah ee daaciga ah ee dunidoo dhan ku wareega isagoo tabliiqa oo dadka waxa weeye kelimadii Ilaahay iyo jannada ugu yeedhay. Allah yacizak, waa arooskii qarniga. Marka muuqaalo ku saabsan arooskaas ayaa daawadayaal soo socda, episodes ama videoyo ku saabsan arooska ayaan idinla wadaagi doonaa. Hadda sawiradii ayaa soo dhacay oo aan haynaa oo dabka kasoo qaadnay. Marka waxaa la yidhi war xumatashiilow halkaa ku dhimo. Tiimkii lahaa odayga lacagta guriga loo ururiyey Cabdi muxuu ahaa Sheekh Cabdixirsi baa cunay, soo kan la jooga maaha ee xafladda lagu casumay ee meherka wiilkiisa jooga maaha, lacagtii uu guriga kaga cunay away? Caliyarana berriisa oo la sawiran baad arki doontaa. Iyo xataa ninkii afayeenku u ahaa bay leeyihiin, muxuu ahaa ninkii fooda dheeraa, timaha badnaa, ninkii codkarka ahaa, magaciisa waa halmaamay. Xataa ninkaa way dhiqeen, waxay dhaheen Damul Jadiid lacagta dadka cunay buu ku jiraa. Haddii lacagtu haddii laydinka siyaasad badiyo oo dadka marka hore looga qaaday odayga maadaama uusan corruption aqoonin guri baa loo dhisayaa, hadday la tiliyaashiisa keeneen, hadhowna lacagta dhowrka malyana la rabay in doorashada laga qayb galo in la suuro xumeeyo ayay dhaafi weyday oo la yidhaahdo asxaabtiisii baa cunay, odayga cidluu kusoo dhacay, wakaa cidluu kuududaa oo ragga cunayso kuwa la jooga hadda maa midigta oo Sheekh Cabdixirsi soo kan midigtiisa taagan ma hadduu lacagta guriga cunay miyaa la casumi lahaa? Marka Caliyare Cali oo berri garab taaganna waad arki doontaan daawadayaal. Qubanaha xiga arooskii oo life ah ayaan soo dayn doonaa iyo videoyadii baa soo baxaya. Qubanaha sii xigana waxaan kaga hadli doonaa kulamada dhex maraya Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh oo lagu khasbahayo in yacni waxa weeye arrintaa uu ka aamuso kana gaabsado badda Etoobiya ay iska marorsanayso. Daawada muuqaalka sheergare, meel fogna gaadhsii. Wasalaamu calaykum.